Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ay noo soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Ardayay, waxaynu markaa waxa weeyaan maraynay casharkeennii, wuxuu inoo noqonayaa toddobaad haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ka bilaabi doonaa teramkeenna labaad, adarsu saadis, casharka lixaad. Waxaanu noqonayaa safiinatu saxraa, doonta saxaraha iyo dhulka lamadegaankaa doonta martaa maxay noqonaysaa? Bal awrka la hungaaminaya eega. Halkaasaynu kasii wadi doonaa casharkeenna. Dhammaan buuggeenna waxaad soo saartaan deriska markaa waxa weya lixaad ee safiinatu saxraa. Nacam. Wuxuu yidhi markaa: aljamalu awrku xayawaanun waa xayawaan sabuurun sabir badan. Lahu wuxuu leeyahay sanaamun kurus wa arbacatu arjulin iyo afar adin buu leeyahay. Ha, awr ma aragta, afartii adinna wuu leeyahay, kuruskana waa kaale, kuruskuna waa halkaa tuurtaa ugu sarraysa. Walahu wuxuu leeyahay cunuqun qoor tawiilun dheer, qoortaa dheer ee xagga hore waxa weeyaan lagaga xidhay xadhigga ay gabadhu ku hungaaminaysa weeye. Yataxamalu waxa uu yataxamalu wuxuu xamilaayo u dulqaataa aljamalu awrku wuxuu u dulqaataa aljuuca gaajada walcatasha iyo haraadka. Yaxmalu wuxuu qaadaa, yaxmilu wuxuu qaadaa alahqaala culayska ayuu qaadaa. Ha, yaxmilu ka dhig, yaxmilu wuxuu qaadaa alahqaala culaysyada. Wayaqtacu wuxuu gooyaa masaafaatin fogaano, masaafaatin fogaano shaasicatin baciidatin fog. Yusahilu lahu waxaa u sahla alkhufu, maxaa u sahla alkhufu? Waxa weeyaan baabacadiisa, alkhufu baabacadiisa, asayra socodka, cala rimaali inuu ku socdo dhulka waxa weeyaan barcuudda ee waxa weeyaan kulul, cala rimaali barcuudda uu ku socdo. Waljamalu awrku wasiilatu naqlin, wasiilatu naqlin waa qalabka lagu gaa, marka waa qalab isgaadhsiineed. Wasiilatu naqlin waa qalab lagu guuro oo marka waxa weeyaan meesha fogaa doonayso aad ku gaadho. Haamatin oo muhima ay leeyihiin liahli lbaadiyati dadka reer miyigaahi, aladiina kuwa yatanaqaluuna ka guura min makaanin meel ilaa makaanin aakhara meel kale u guuraa, baxthan iyagoo raadinaya can ilmaa'i biyo iyo walkala'i daaq. Waxay u qalab isgaadhsiineed bay u tahay. Nacam. Wanaaqatu hashu hiya iyadu untha alibili geela dhadigiisa wey. Unthaa alibil waa dhadiga geela. Wanastafiidu waxaynu ka faa'iidaysanaa awrkii haddii uu noo noqday waxa isgaadhsiintii aynu danteenna ku gaadhaynay, hadduu inoo noqday oo aynu ku markaa lagu guurayo daaqa loogu guurayey, hashu maxay noqonaysaa? Wanastafiidu waxaynu ka faa'iidaysanaa ardayay min labanihaa caanaheedaynu ka faa'iidaysanaa, kamaa nastafiidu sidaynu ka faa'iidaysano min laxmi libili hilibka geela oo qalanaa, wa juluudihaa iyo hargaha geela, wa wabarihaa iyo dhogorta geela. Wabar waa maxay? Waa dhogortii hasha. Ha, gaameelo ayaa la yidhaahdaa. Nacam. Macaani alkalimaadka ina geeya dhammaan. Alcajiiba waa maxay? Alqariiba la yaab kale. Yasbiru waa maxay? Wuu sabraa. Yataxamalu wuu u dulqaataa, wuu xamilaa. Alcadashna addama'u waa haraadka. Alcadash waa maxay? Addama'u waa haraadka. Nacam. Yabqaa waa maxay? Yastaiicu ayaa ka horeysa afara. Yastaiicu yaqdiru wuu awoodaa. Yabqaa yamkuthu wuu nagaadaa. Albadaa'icu alaabta, asilacu alaabta. Shaasica waa maxay? Waasica ballaadhan, dhul ballaadhanoo fog ayuu markaa gaadhaa.
Atadriibaat, laylisyadaynu wada eegaynaa. Ajib, ka jawaab, can asilati laatiya, su-aalahan soo socda. Bima yakhtalifu ljamal, awrku muxuu kaga duwan yahay, can gayrihi, kuwa kale, min almakhluuqaati, makhluuqaadka ah, waxyaabaha Ilaahay abuuray ee kale muxuu awrku kaga duwan yahay? Maada yuujadu calaa dahrihi, dhabarkiisa maxaa ku yaale dhabarkiisa aynu ka helaa oo inagii soo sheegnay. Bimaada yusamaa, maxaa lagu magacaabaa, aljamalu, awrka maxaa loo yaqaanaa lagu magacaabaa oo naanaysu ah? Maada yanqulu ljamalu, awrku muxuu raraa ama uu qaadaa, fi saxraa'i, dhulka saxaraa ah markuu marayo maxaa lagu qaadaa? Dac, dhig, calaamata sax aw calaamata khata amaama alcibaaraat alaatiya, weedhahan soo socda hortooda. Laa yasbiru ljamalu cala aljuuci waalcatashi ilaa yowma waaxidan. Laa yasbiru, uma sabro, aljamalu, awrku uma sabro, cala aljuuci, gaajada, iyo walcatashi, haraadka, ilaa yowman waaxidan, maalin qura mooyaane. Aljamalu, awrku, yaqdiru, wuxuu awoodaa, cala almashi, inuu ku socdo, cala arimaali, dhulka barcuudda, bisuhuulatin, si fudud. Yusamaa, waxaa lagu magacaabaa, aljamalu safiinata saxraa, liannahu, maxaa yeelay, yanqulu, wuxuu raraa, liannahu yanqulu, wuxuu raraa, almusaafiriina, dadka safraya. Arjululjamali, awrka adimadiisu, taquusu, waxa ay waxa weeyaan quustaa oo ay gashaa, fi rimaali, barcuudda, wa tamnacuhu, waxay u diidaa, min asayri, inuu socdo mararka qaarkood. Nacam, hadda eeg, hadda waynu isku beegaynaa kuwana. Sil, isku beeg, bayna alkalimaat, kelmadaha, fi qaa'imati alif ku jira, wa bayna macnaaha fi qaa'imati ba, iyo kelmadda tala macnaa ee qeybta ba ku jirta. Marka qeybta hore nambarisku nambaradu ku qoran yihiin, waaxid, itniin, talaata, arbaca, ama kow, laba, saddex, afar, shan, kuwaasi waxa weeyaan waa qaa'imatu alif. Waayo alxaajatu ila almaa, alxayawaan aladi yabqa tawiilan duuna maain, kuwaasina waa ba'dii. Aljuucu, gaajadu, xagganaynu marka waxa weeyaan ka eegeynaa waxa weyan taydoon. Alxaajatu waa baahida loo qaba ila tacaam. Markaa numberka waaxid ama kow ayaad soo qaadaysaa. Alxaajatu ila tacaam xagga ka horeysa laba qaws ayaa furan, labadaa qaws dhexdoodaad ku qoraysa. Alcatashu, haraadku, xagga sare tag. Alxaajatu ila almaa waa biyaha, baahida biyaha weeye. Aljamalu, awrku, xaggan hoose inoo marka waxa weeyaan dhexe bal inooga baadh. Aljamalu, awrku, nacam, waa yahay. Alashyaa alatii yanquluhaa almusaafiruun, halka kalena maxaa? Alxayawaan baa tegeysa. Alxayawaan alladii waa xayawaanka yabqaa tawiilan, in badan jooga, duuna maain, isagaan biya u baahnayn. Awrku tilmaantaasu leeyay. Marka tilmaantii ayaa xaggaa inoo qoran. Aljamalu alxayawaan alladii yabqaa tawiilan duuna ma, kaasaad ku beegeysa. Asaxraa, lama degaanka, waa xagga hoose tag. Alard alatii laa maaun walaa shajarun. Albadaa'ic, alaabta bagaashkaa. Haye, tee baynu ku hagaajinaynaa iyadana? Nacam, alashyaa waa waxyaabaha alatii taasoo yanquluhaa almusaafiruun, ay qaataan ee ay rartaan dadka musaafiriintahay, kaasaa la yidhahdaa albadaa'ic, alaabtii. Halkaas ayaa casharkaasina, arday, ay noogu dhammaaday lixaad. Bal waxaad eegtaan, haddii Ilaahay ka dhigo, dariskan toddobaad ayaynu tegaynaa, adarsu saabic. Maxay yahay marka? Duu mandarin jamiilin duu cunuqin dawiilin yasiiru fi saxraa'i yahtasu lilghanaa'i, albadwu min cushaaqihi wasabru min akhlaaqihi, acdawhu fi lasmaa'i safiinata saxraa'i, in kunta qad caraftahu fasif lana mandarahu. Saas oo kale wuxuu uhi duu mandarin, wuxuu leeyahay muuqaal, jamiilin, qurux badan, duu cunuqin, wuxuu leeyahay qoor, tawiilin tawiilin, dheer, yasiiru, wuxuu socdaa, fi saxraa'i, dhulka lama degaanka ah, yahtazu, yataxarak, waa dhaqdhaqaaqa, lilghinaayi, siduu u doobiyo. Albadwu, reer miyigu, min cushaaqihi, way jecel yihiin, wasabru, sabirkuna, min akhlaaqihi, wuxuu ka mid yahay dhaqankiisa. Sabir iyo adkaysi baa dhaqan u ah. Acdawhu, waxay siiyeen, fil asmaa'i, xagga magacyadana markii loo magac bixinayey, safiinata saxraa'i, doonta saxaraha. In kunta, haddii aad tahay, qad caraftahu, mid gartay waxa aan ka sheekeeyey, fasif lanaa, marka waxa wey muuqaal Nooga bixiyo, noo sifee mandarahu, muuqaalkiisa, oo waxaad tidhahdaa waa kaa magaciisiibaa waxa weeyaan nala doonaya, waa hebel, saas oo kale. Waxaasi waa sidaa qaab waxa weeyaan googaalaysiya ama halxidhaalaysiya ayaa uu usoo dhigay. Marka waxa weya waa awrkii, awrkiibaa tilmaamahaasoo dhan leh, awrka weeye baad leedahay. Dhuu mandarin jamiilin dhuu cunuqin dawiilin yasiiru fi saxraa'i yahtasu lilghinaa'i, albadwu min cushaaqihi wasabru min akhlaaqihi, cadawhu fi lasmaa'i safiinata saxraa'i, in kunta qad caraftahu fasif lana mandarahu. Macaani alkalimaadka inagee. Yahtazu yataxarak, waa dhaqdhaqaaqa. Cushaaqu ama cushaaqihi aladiina yuxibuunahu, waa dadka jecel. Mandarahuna maxaa looga jeedaa? Suuratahu, muuqaalkiisa. Nacam. Halkaas ardayay maxaa inooga muuqdaa? Casharka sideedaad, addarsu thaamin, alfaraashatu. Waxaa inooga muuqata baashii la odhan jiray balanbaalis, balanbaalis qalimale. Halkaa eeg, hadba laan ku boodaa, waataa kolba laan yaroo kale ku boodaysa, soo ma aragtaan? Baladeeg, fii fasli rabiic, xilliga guga, cindamaa yanzilu lmadar, markuu roobku soo da'ayo, ha, cindamaa yanzilu lmadar, markuu roobku soo da'o, wa takhtaru lard, dhulku uu noqdo marka waxa weeye, wa takhdaru lardu, dhulkuna wuxuu noqdaa green. Wa tanmu, waxaa soo baxa alazhaar, ubaxa ayaa tanmu soo baxa alazhaar. Tadharu lfaraashatu, markaas maxaa soo muuqda? Tadharu, way soo baxdaa, alfaraashatu, ballanbaalistu, tantaqilu, iyada oo waxa weye ka gudbaysa oo isaga dhex gudbaysa bayna zuhuuri, ubaxyada ayaa tantaqilu isaga gudbaysa, hadba laan ku booda, kolba laan bay tegaysa, ayay tantaqilu u guuraysa. Wa shajari, dhirta, tabuthu, waxay faafinaysaa alfarxata wasuruur, alfarxata farxad, wasuruura iyo farxad, farxad bay faafinaysaa. Janaaxu lfaraashati, baalka waxa weeyaan ballanbaalisu, jamiil, uu qurux badan yahay, waa baalka yara quruxda badan ee bale. Wa raqiiqun, waa mid jilicsan, alwaanuhu, midabadiisuna, kathiiratun, way fara badan yihiin, midabo badan baa ku jira. Anaa ajri, inankan yari wuxuu leeyahay, waxaan ordayaa waraa alfaraashati, waxaan daba ordayaa balanbaalista. Uxaawilu, waxaan isku dayayaa, an amsaka biha, inaan qabsado, wa udaacibaha, aan la ciyaaro, walaakinaha, hase yeeshee, tuflitu mini, way iga siibanaysa, way iga baxsanaysa. Walaakinaha tuflitu mini, way iga baxsanaysa, liannaha, maxaa yeelay, sariicatun, waa mid dheeraysa, sariicatun, waa mid markaa deg deg badan, sariicatun, waa mid deg deg badan, wa latiifatun, oo hee dhaqso badan. Alrabiic, macaani alkalimaat. Alrabiic mawsimu lamdaar, waa xilli roobeedka. Tabuthuna waa maxay? Tanshuru, waxay faafinaysaa. Udaacibuhaa, ulaacibuhaa, waa la ciyaaraa wey. Tanmuna tanbutu, waxay soo saartaa. Waayo takhdaruna tagtasi, waxa ay huwataa oo ay bilkhudrati, dhulku muxuu huwadaa? Dhulku sida dadku waxa weyan dharka u huwadaan ama ay dharka u xidhaan, tagtasiyana waxay xidhataa bilkhudrati, green iyo cagaar. Altadriibaat. Ajib, ka jawaab, can asilati laatiyati, su-aalahan soo socda. Mataa tadharu lfaraashatu? Goorma ayay waxa weeyaan soo baxdaa balanbaalistu? Mataa yanzilu lmadar? Goormuu roobku soo daa? Limaada tuflitu lfaraashatu? Maxay uga baxsataa ama ay uga siibataa balanbaalistu min alyadi, gacanta? Islaada u qabo. Ayna yajri Axmed? Halkuu Axmed ordaya? Zaawij bayna suurati fi qaa'imati alif wa bayna anawc aladi tantami ilayhi fi ba. Waxaynu isku beegaynaa sawirka iyo nooca sawirka uu yahay ee bada. Bada waa qeybta dambe, alifkuna waa qeybta hore. Atimsaaxu huwa, atimsaaxu yaxaasku, baladeegada, min asawaaxifi, min annabaataati, min atuyuur, intaa keebu ka yahay? Halkaa waxa weeye atimsaax horteeda dhaashaashka waxaa ku qoran yaxaas baa ku qoran. Marka waxa weye alifka iyo ba'da iyo jiimka waxa weeyaan saddexdaa mid baa ahe, keebaynu ku beeray? Min azawaaxif wuxuu ka mid yahay xamaaratada, min annabaataat daaqa ayuu ka mid yahay, min atuyuur shimbiraha ayuu ka mid yahay. Intaa keebuu ka mid yahay yaxaasku? Ma xamaaratada, ma daaqa soo baxuu ka mid yahay, ma atuyuur shimbiruhu ka mid yahay? Alfaraasha min waxay ka mid tahay balanbaalistu alxasharaat bay ka mid tahay? Maya. Min annabaataat daaqay ka mid tahay? Maya.
Min alwuxuushi, duurjoogta ka mid taha. Xamaamkan eega yara halkan waxa weeyaan duulaya. Alxamaamu wuxuu ka mid yahay min azawaaxifi, xamaaratada. Altuyuur, shimbiruhu ka mid yahay. Alwuxuush, duurjoogta ayuu ka mid yahay. Mid un baad waxa weeyaan qaadaysaa halkaa waxa weya hore ee ku beegan baad ku qoraysaa. Nacam, waad isla doonanaysaa. Almawz, almuuzu, almawzu, muusku min annabaataat, wuxuu ka mid yahay daaqa. Min alxayawaanaat, min alxasharaat. Marka halkaa muus ka baxay kuu ka mid yahay baad halkaa banaan iigu qoraysa. Alasad min atuyuur ayuu ka mid yahay. Min alxayawaanaat alaliifa, xayawaanka wuxuu ka mid yahay rabada qaata. Alaliifa waa maxay? Marka waxa weyaan dabjoog baa la idhaha. Dabjoog manaa dabka bini aadamka ka agdhowo, wax ku cuno, wax ku karsado. Marka min alxayawaanaat alaliifa, xayawaanka dabjoogta ah ee waxa weeyaan amaba aynu naqaano rabooba ayuu ka mid yahay. Maya, wuxuu ka mid yahay min alwuxuush, xayawaanka duurjoogta inta badan. Altadriibaat: imla alfaraagaat, buuxi meelaha banbanaan, bima yunaasibuha min alkalimaat alaatiya. Waxaa ku haboon yazxaf, yatiir, yasbax, yamshi. Alxamaamu keebaa ku haboon? Yatiiru de. Athucbaanu yazxaf, waa u xamaartaa. Alasadu, libaaxuna, yamshi, waa socdaa. Waa yahay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday, ardayey, casharkii sideedaad. Bal waxayd ila eegtaan malabka. Yaa malab doonaya? Adarsu taasic fi lcasali, malabka waxaa ku jira shifaaun, caafimaad. Sahlun, Sahal baa yidhi: amariidun anta, miyaad xanuunsanaysaa? Khaalid baa yidhi: nacam, haa, ashcuru, waxaan dareemayaa, bialamin shadiidin, xanuun daran, fi lmacidati, oo caloosha. Sahlun, Sahal baa yidhi: hal dahabta ila tabiib, oo dhakhtarka miyaad u tagtay? Khaalid baa yidhi: laa, maya, lam adhab, uma tegin, ila tabiibi, dhakhtarka, walam atanaawal, manaan qaadan, aya dawaa'in, wax dawaana maan qaadan, dhakhtarkana umaan tegin. Sahal baa yidhi: hal samicta, miyaad maqashay, qisata saxaabiy, ninkii saxaabigaha sheekadiisii, alladii kaasoo caalajahu uu daweeyey annabiyu, nebigu uu ku daweeyey, sala allahu calayh wasalam, bilcasali, malabka, cindama ishtakaa, markuu markaa ka cawday, cindamaa markii ishtakaa uu ka cawday, min albadni, caloosha uu ka cabtay ayaa nebigu muxuu ku daweeyey cabashadii caloosha? Waxa weeyaan malab buu ku daweeyey. Khaalid baa yidhi: laa, maye, lam asmac, maan maqal. Sahal baa yidhi: laqad amara rasuulu, nebigu wuxuu faray, sala allahu calayh wasalam, akhal mariidi, ninkii xanuunsanayey walaalkii, an yusqiyahu, inuu waraabiyo, alcasala, malab. War malab sii buu yidhi. Markaasuu yihi waxa weeyaan calooshii baa ku socotay, haddana way kaga sii dartay. Markaasuu yihi waraabi, haddana way ku socotay, haddana waraabi oo sii. Mar saddexaadkii buu dee biririx, maasha Allah. Sahal baa yidhi: nacam, haa, bacda an deetana wuxu uhi, Khaalid baa yidhi: wahal shufiya, oo ma ku bogsaday? Sahal baa yidhi: nacam, haa, bacda an asqaahu, markuu waraabiyey, arbaca maraatin, afar jeer. Saddexdii jeere hore markuu waxba, mar afraadkii biririx. Arbaca maraatin, afar jeer markuu waraabiyey ayuu bogsaday. Khaalid baa yidhi: alcasal, malabku, alcasala, ma malab buu waraabiyey? Subxaana Allah, Ilaahay baa xuma ka marka wax weeyaan ayaa ka fog. Manaa ma malab buu waraabiyey ku bogsaday? Ilaahay baa xuma ka fog. Sahal baa yidhi: nacam, haa, alcasala, malab buu waraabiyey. Qaala tacaala, Ilaahay baaba yidhi markaa Qur-aanka: fiihi shifaaun linnaas. Markuu Ilaahay malabka ka warramayey, fiihi shifaaun linnaas, caafimaad baa ugu sugan dadka. Aayad Qur'aana baaba sheegaysa. Khaalid: saatanaawalu lcasala, malabka waan cuni doonaa, mithla hada saxaabi, sida saxaabigaasaan u cuni doonaa. Waaye Sahal baa yidhi: tuujadu, waxaa laga helaa, maxalaatun kathiira, meelo fara badan baa laga helaa, libeyci alcasali fi suuq, oo lagu iibiyo suuqa. Tuujadu, waxaa la helaa, maxalaatun, waayo goobo, kathiiratun, fara badan, libeyci alcasali, lagu iibiyo malabka, fi suuqi, suuqa dhexdiisa. Khaalid baa yidhi: saadhabu, waxaan tegi doonaa, ila suuqi, suuqa, alaan, haddaa baan tegi doonaa. Saadhabu ila suuqi alaan, imikaan tegi doonaa, wa ashtari alcasala, malabna aan soo iibsan doonaa. Sahal baa yidhi: shafaaka Allah, Ilaahay ha kugu bogsiiyo, ha kugu caafiyo. Nacam. Macaani alkalimaat. Alkalima macnaha caalajahu bimacnaa daawaahu, wuu ku daweeyey. Maxalaatuna waa maxay? Dakaakiin, waa dukaamadii waxuu laga iibsanaya, waa goobo lagu iibiyo. Markaa dakaakiin, dukaamadii, maktabadihii. Tanaawala, akhada, waa uu qaatay. Tanaawala dawaa, akhada addawaa baa la dhahdaa. Ashcuru, waan dareemayaa. Axisu, waan dareemayaa. Atadriibaat.
Ajib can asilati laatiya, ka jawaab su'aalahan. Maada shacara Khaalid? Khaalid muxuu waxa weeyaan dareemay? Hal dahaba Khaalid ila abiib? Dhakhtarka miyuu tegey? Ka maratan, imise jeer ayuu saqa rasuul asaxaabiya alcasal waraabiyey saxaabigii malabka? Arbaca maraat. Ma huwa addawaa aladi tanaawalahu Khaalid? Waa maxay dawada uu qaatay Khaalid uu qaatay? Nacam. Maa huwa addawaa, maxay tahay dawada aladii tanaawalahu Khaalidun, Khaalid uu cunay ee uu qaatay? Nacam. Sil kula cibaaratin min alif bima yunaasibuhaa fi ba. Weedh kasta oo waxa weye qeybta ku jirta alif, oo waxa weeyaan qeybta alif waa qeybta waxa weeyaan ay ku qoran tahay xisaabtu 1, 2, 3, 4, qeybta ba'da ayaynu ku beegaynaa. Naxsulu cala alcasali, waxaynu ka helnaa malabka min annaxli. Number 1 soo qaad min annaxli horteeda halka bayna qowseynka ii geli. Naxsulu cala alxaliib, caanaha waxaynu ka helnaa min albaqarati, loda. Naxsulu cala samaki, kalluunka waxaynu ka helnaa min albaxri, badda. Naxsulu waxaynu ka helnaa cala dawi, iftiinka maxaynu ka helnaa min ashamsi, cadeedaynu ka helnaa. Sil, xidhiidhi oo isku beeg bayna almufradi, mufradka iyo wa jamcihi, jamciisa. Alamun xanuun, aalaamun ta ugu dambaysa qaybta bada, aalaamun xanuuno. Tabiibun dhakhtar, atibaa dhakhaatiir, halkaasaad saddex ii gelinaysa, laba ii gelinaysa. Tabiib, atibaa. Dawaaun dawo, adwiyatun dawooyin. Maradun xanuun, amraad xanuuno. Shay-un shay, wax, ashyaaun waxyaabo. Shay waa wax, ashyaauna waxyaabo. Markaa saasay noqonaysaa. Waxaa markaa ardayga aad ku baranaysaa markaa kelmadda markay mufradka tahay, keliga tahay, iyo marka waxa weeyaan jamca laga dhigayo, wadar laga dhigayo. Nacam. Layliska kale inoogu xiga inala eega. Imla alfaraaga bilkalima almunaasaba min asunduuq. Sanduuqa yar halkaa ku yaala ee taagan ayaynu kelmad halkaa bannaan ku habboon gelinaya. Bialamin fii raasihi, shacara waxa uu dareemay bialamin fii raasihi, xanuun buu madaxa ka dareemay. Alcasala min asuuq, hoosuu markaa teg. Ishtara alcasala min asuuq. Allahu lmariid waaye, shafa allaahu, ilaahay waxa markaa waxa weyaan bogsiiyey almariida kii bukay. Nacam. Waaye addawaa'a bacda alghadaa, maxaad leedahay markaa? Addawaa'a, tanaawala adawaa'a bacda alghadaa. Hadiyatu min sadiiqihi, maxaad odhanaysaa? Waayahay, akhada hadiyata min sadiiqihi, saaxiibkii uu hadiyad ka qaatay. Imla, buuxi alfaraaqa bilxarfi almunaasib, xarafka ku haboon, min, fi, can. Alqaryatu baciidatun, adhabu ila almadrasati, waaya adrusu sitata xisasin alyowm. Marka maxaynu odhanaynaa? Alqaryatu baciidatun can ilmadiina, magaaladay ka fogta, cantaasaad inoo soo qaadaysa. Adhabu ila almadrasati, waayahay, fi lxaafila, bilxaafila baa kaga fiicnayde, aynu ba halkaa ka dhiga sare. Adrusu sitata xisasin, waayahay, fi lyowmi, fiidaynu halkan ugu dambaysa gelinayna. Waaye uktub hadihi alcibaara bikhatin jamiil, khad qurux badan ku qor. Annadaafatu min aliimaan, waad soo faygaraysaa ardayow, safxad baad ka soo qoraysaa, bage fartaadu siday u dhisanto ay u canaato. Imla, buuxi alfaraaga bilkalima almunaasiba, kalmad ku haboon, mima yaati: almadrasa, mandarin, wisaam, nadaafa. Ictanaynaa, waanu ku dadaalay, binadaafati almadrasati, nadaafadda dugsiga. Xadiiqa halkaa waxaa ku qoran iyo jamiila. Marka waxaad leedahay naala faslunaa, saddex hortu inagee. Naala faslunaa, fasalkeenu wuxuu gaadhay wisaama annadaafati, abaalmarintii nadaafadda. Laylaa, Layli, tataxadathu, waxay ka warramaysaa can mandari madrasatiha, muuqaalka dugsigeeda ayay ka warramaysaa. Waayahay, saxiix. Bal hadda aynu halkaa eegno arday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkaasaynu ardayay ku joojin doonaa cashirkeenii toddobaad haddii Ilaahay ka dhigo. Waa inoo iyo xiisadan xiisadda xigta haddii Ilaahay ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.